Wakhtigu waa abbaaro subax aanu u tafaxaydanay sidii aanu ugu kuurgeli lahayn baahiyaadka asaasiga ee bulshadu u baahan tahay oo ka kooban waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo deegaamaysiga dhul aan xaddi lahayn oo xoolaha laga ooto, taasi oo aafo weyn ku keentay deegaanada aanu u qalab qaadanay subaxnimada Nisaaka, kuwaasi oo ay ka koobnaayeen deegaanada aanu socdaalkayga ku tagnay deegaanada Unuunley, Beer Ina Dhakool iyo deegaanka Afmadoobe. Haddaan ugu horeeyo baahiyaadka deegaanadani ay u baahan yihiin, wakhtigii aanu ku guda jirnay ururinta xogaha bulshada ayaa waxaa ka mid ahaa waxbarashada oo iyadu ahayd baahida ugu ballaadhan ee ay deegaanadani ay u baahnaayeen. Waxaanu waraysi gaar ah la yeelanay maamulaha dugsiga Unuunley, Kiin Faarax Xasan, dugsigani oo isagu ah dugsi hoose dhexe.
Waxaa ka mid ah marka hore fasalada way nagu yaryihiin, waa fasalka ilaa fasalka 1 ilaa fasalka shanaad oo xisaabsan fasalka sideedaad. Kadibna laba fasal baa lagu dhigtaa ilaa iyo 5 galaas. Marka hore fasalada way nagu yaryihiin oo galaasyo ku filan ardayda wax dhigata ma hayno, oo waa isdul saaran yihiin, laba labaa loogu dul saaraa. Kadibna iskuulkana waxaa waaye ardaydii abaar baa 2 sano isku xigta tuulada ka jirto, roob kama dayin, ardaydii way guuraan, marba meel bay tagaan, waan ka daba tagnaa. Hadda bilmatele sanadka 2015 ardayda waa fasalka sideed eerkay ka baxayeen, sawiradooda tuulo walba qof walba meeshii joogaan kaga daba tegay.
Haddaba dhinacyada kale ee deegaanka Unuunley mid ka aradan oo u baahan in hoos loo eego, sida uu carabaabay mid ka mida waayeelka degmada oo isaga aanu kula kulannay dugsiga hoose dhexe ee Unuunley, waxaana uu yidhi:
Haddaba deegaanka gabadha hadday naga foolato ama haddii mid bahal naga qaniino ama haddii yimaadaan dhibaato kale, waxaan u carraa Burco. Burco dhakhtar noogama sokeeyo, xanaano ma lihin, rug caafimaadna ma lihin. Markaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa iyo hay-adaha samafalkaba inay tuulada u sameeyaan xanaano, inay u sameeyaan cisbitaal caafimaad, sida loo helo gargaar degdeg oo markaa qofkii dhibaataysan wax looga qabto.
Intaasi kadib waxaanu dhaafnay deegaanka Ina Afmadoobe, waxaana warbixin guud naga siiyey mid ka mid ah waxgaradka deegaanka, Mursal Cali Oday, waxaana uu yidhi:
Baahiyaadka aasaasiga eenu u naqaano biyaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga ee aan dee qaran meel dega aanu ka maarmin waxay haysaa. Markaan biyahoo kale ka hadlo, magaalada waxay leedahay afar balli bay leedahay. Afartaa balli ay leedahay magaaladu midna ma shaqeeyo, oo afar balliyo biyo galaan oo shaqeeya maaha. Waxay leedahay sidii raggii hore ka dhawaajiyay ilaa 100 berkedood. Bar waa jajab weeyaan, faqashtii yacni taliskii Siyaad Barre uu burburiyey oo jajabay. Ilaa soddoneeyana way bad qabtaa. Labaataneeya waxa weeyaan iyaduna waa jajab, biyaa lala yar boobo inta biyuhu yacni ballidoo kale intay ku jiri karaan lala boobo weeyaan. Biyo joogta ah ma laha. Biyo joogtaa markay magaaladu jiilaalkii oo kale la gaadho waxaa noogu dhow 60-ka kilomitir ee Burco ama 60-ka kale ee Wadaamago meelaha ayaa biyo joogtaa noogu dhow. Waana nin keliya weeyaan dhakhtarka ka shaqeeya yacni caafimaadka, dee yacni dad badan in loo qoro, in dawo naloo keeno, in haddii laba kuure dee ninka dhakhtarka iyo wixii naloo qoro la gurneeyo. Fiidhinkii ardayda la siin lahaa cadadkaa leh boqolaalkaa fiidhin ma laha. Ardaygu halkaa markuu saaka 6da fadhiisto, dee 12-kaa laga soo daaya isagoo gaajo u liito, aanay dhegna kaga jirin baa la soo daynaya. Waayo ma laha nusa saac yaraa fiidhinka uu dee halkaa intuu ku yar cuno dib ugu noqon lahaa.
Anigu waxaa la yidhi Cabdinaasir Axmed Khalaf oo ka soo jeeda deegaanka Inafadoobe, degmada Qoryaale. Markaa waxaanu ka cabanaynaa magaaladan nabadgelyada 100% meeshada yimaada oo toos noola xidhiidha. Xukuumadduna ma hayno wax noo yimaado oo shaqaalihii ilaa markii dalka la soo galay buulaamshaar baan ku jiraa. Xukuumadda xaggaan kama hayno. Caafimaadkayga waa sidaa oo ma hayno aasaasiya oo aad noola isticmaalo ma hayno.
Xarun caafimaad ma jirtaa?
Rug caafimaad oo aan laakiin shaqayn ayaanu haynaa. Waxbarashadu dee waa la shaqeeya, waxbarashadu waa furan tahay, laakiin sida gobollada kale iyo degmooyinka kale iyo tuulooyinka kale noolama shaqeeyo. Wuu ku filan yahay, laakiin waxaa naga dhiman iminka weli qolaal iyo aasaasiga carruurta wax ku baranaysay waxbaa naga dhiman.
Ardayda tiradeedu intay laag tahay?
Ardayda ilaa 400 oo ilaa arday weeye, ilaa 400 baa jooga. Intii kalena de waxaan ahay waxa ay ku dhigtaan xagga qolaalka iyo waxbarashada.
Saameyn ma idinku yeelatay maadaama deegaanka waan aragnaayo roobku uu ku yar yahay?
Markaa roob yaraantan oo kale markay dhacdo, xilligan oo kale imtixaankiina uu soo dhowaado oo imtixaankii uu socdo, uu ka socdo gobollada iyo degmooyinka, saameyn ma ku yeelataa reer guuraagaasi, maadaama dadku ay xoolaha daaqsanayaan, ardayda dugsi dhigatay iskuulkan dugsiga Ina Afmadow?
Dabcan may, ardayda halkan waxa weye dadku waa degaan. Markuu reerku guuro, carruurta waa laga guuraa. Dugsiga waa dugsi dawliya. Marka waxa weeye ardaydani ma tagto, reer guuraaga ma raacdo ilaa imtixaanku dhimaado. Alaaba ka mid oo carruurta lahoo marka iskuulka xubnoo waxaan leeyahay marka reerkii dhulka ka tirsanaayeen ee reerku guuray.
Intaasi kumay koobnayn baahiyaadka deegaanadaasi, hase ahaatee waxaa iyaguna jiray deegaanada Inadhakool oo iyaduna u baahnayd baahiyo la mid a sida deegaanadan oo iyaduna aan lahayn goobo waxbarasho, caafimaad iyo adeegyada kale ee nolosha ay dadku u baahan yihiin.
Magaalooyinka Inadhakool waxay ka mid tahay magaalooyinka ilaa dhowr iyo siddeetankii jiray, ilaa 83-kii, ilaa 82-kii. Waxaanu iskuul ku weynay ee naloogu qaban waayey ee dadkayga wax loo bari waayey ayaanu ka codsanaynaa, oo inay wax naloo baro oo dadka oo iskuulla naloo dhiso ayaanu ka codsanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa kale, rugaanu leenahay dhaqaale lagu qaado, waxa caafimaadka iyo nalooga fayadhowrka nalooga caawin waayey, ee guddoomiye hadday tahay iyo hadday mid kasta tahay, in fayadhowrka nalaga caawiyo, dowladdu naga caawiso, dowladaha hoose naga caawiyaan ayaanu ka codsanaynaa. Waxa international weeyaan in Dhakool isugu yimaada ummadda ka Soomaaliya ku socda iyo ka Somaliland halka ugu dambaysta ka yimaada. Waa meel ay isugu yimaadaan, ay isugu yimaadaane waa meel qof waliba qashinkii dhigay, hadday caaga tahay mooyasaxo iyo hadday tahay xashiishba. Waa meelaha hoos loo eego ee loo eego internationalka isugu yimaado, hadday gaal tahay iyo hadday muslimiin tahayba ay isugu yimaadaan iyo hadday caddaan tahayba. Waa dhulka ay isugu yimaadaan ee hodheelka ay isugu yimaadaan.
Ugu dambayntii socdaalkaanu ku aadnay qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxaanu ku soo gabagabaynay degmada Beer oo iyadu ah deegaan ay ku badan yihiin beeralayda. Beeralayduna inta badan Soomaalidu waxay ku naanaysaan inay yihiin dad aan gurguurin wakhtiga abaarta. Degmadani iyadu way ka duwan tahay degmooyinka aanu soo aragnay dhinaca baaxadda iyo dhinaca goobaha waxbarashada oo ay ku yaalaan dugsiyada ay ka mid yihiin culunta beeraha oo isaga hadda gacanta lagu hayo, sidoo kalena dugsi ballaadhan oo wax lagu barto uu ku yaalo deegaankaasi Beer. Deegaankani Beer iyo muuqaalkiisaba waxaana uga warbixiyey guddoomiyaha degmada Beer iyo xubno kale oo iyagu ahaa waxgaradka degmadan oo aanu kula kulannay goob ka baxsan degmada, waxaana hadalladoodii ka mid a.
Markaa waxay noqotay dee in laka faa'iidaysto. Markii dowladda tidhi qarash soo qaata daaqii, waxay noqotay markaa annakuna inaanu farii ka qaadno wixii aanu qaban karaynana qabanno, wixii aanan qaban karayna dee aanu faraa ka qaadno. Markaa taa waxaanu wasaaradda daaqa qaranka waxa reer miyiga waxaanu faraynaa ilaacadaha waanu ka maqalnaa, habeen walba waa ka maqalnaa, hadday wasiir tahay iyo hadday mid kale tahay, waxbaanu qabanaynaa oo dhulkii baanu ku baxaynaa, waxaasaanu samaynaynaa. Haddana wax allaale waxa noo yimaado oo dhulkaa wax ka qabta ma jirto.
Marka hore waxa weeyaan beeri Burco way ka da'weynta, waxay lahayd iskuul boodhan oo dayaxa iyo Camuud iyo la mid ahaa. Marka waxa weeyaan iskuulkii siduu u burburay deegaanka iyo hadeeroo galaasyo dayactir laga sameeyey mooyaane lagama qaban waxba. Marka waxaan codsanaynaa wasaaradda tacliinta inay wax ka qabato iskuulkan, ay u soo celiso sharaftiisii hore uu lahaan jiray oo boodhankii ku soo celiyaan, waayo waddankan waa waddan beeralo deegaana hadlaya, waa beeraley xoola fadhiyana, xanaano xoolaad male. Wasaaradda xanaanada xoolahana waxaanu ka codsanaynaa inay deegaankan u samayso xanaanadii xoolaha. Maaha wasiirka imanka tacliinta sare oo beeraha ahaan jiray woogii wasiir Geedoole, waxaan leenahay wasiir Geedoole iskuulka beereedna waa lagu tusay inuu taariikhdiisana waad haysaa. Dad wasaaraddii tacliinta timi waxaan codsanaynaa inaad iskuulka.
Waxaa iminka noogu daran wixii hore odayaashii horaa ka hadlay, waxaa noogu daran xagga tacliinta. Tusaale ahaan markaan soo qaato tacliinta, waxaanu leenahay iskuul baa magaaladeeda tanada hoose dhexaa. Waxaanu uu wakhtigii uu burburay hore ee dowladdii burburkiibuu raacay, waxaanu awood isu geynay inaannu samayno Oo aanu marba cid kula eeranno, ama xukuumadda ha noqoto ama hay'adda ha noqoto. Waanu ku guulaysan inaanu dhisno isagoo hoose dhexaa. Waxaa naga qabiyoobay gidaarkii ku wareegsanaa. Qayb annagaa samaysanay, qaybtii labaad ee la doonayay in laysku joojiyo in badan badan waxaanu ka hadalnay wasaaradda tacliinta, waanu kala hadalnay gobolka, waanu kala hadalnay, ilaa iyo hadda wax nalooga qabtay ma jirto. Boodhankiisina adigu waa socdaa, hawshiisa way socotaa. Isla markaa waxaa dhacday dhirtii aanu ku beeray ee muunadda ahayd ee iskuulka gudihiisa inta xooluhu soo galaan inay daaqaan. Taa waxaanu ka codsanaynaa haddii ciddii ay qusayso wasaaradda tacliintu inay isu kaaga gaadhsiiso, inay noo tayayso xagga macallimiinta iyo ma garanaysaa noo tayayso oo boodhan baanu noo kolley dee intaa tabasho waa leeyahay. Waxaana dowladdaa qaabilsan, waxaana annagaa qaabilay. Waxaa laga yaabaa wixii babaabileeshinku qaabilay in wax ka dhinmaan. Xagga caafimaadka haddii loo eego, waxaa dhacday magaalada tani marka u horreysa waa magaalo ballaaran, waxaa ku nool dad gaadhaya ilaa dhowr iyo toban kun baa ku nool marka la isu geeyo dadka populationka. Waa meel degaan oo in badan in badan in badan soo dhisnayd. Dadka intaa leeg haddii maanta qof nabar yari gaadho, waxaan ula cararaa gobolkaan ula cararaa, xanaanona malihi. Haddii gabadhi umusho waxaynu u kaleefsana Burcogeyna. Saa daraaddeed ninkaa isuduwaha Cabdi Yaasiin ilaa iyo dowladdii Riyaale waannu kala hadalnay, wasiirka caafimaadka waraaqaanu geyn. Nasiib darro wax halaale wax noolaga qabtay ma jiraan. Taana waxaanu leenahay ciddii ay qusayso ama wasaaradda ama cid kastaba noqoto gobolka, dee ummad baanu nahay, in wax nalooga qabtaa baanu doonaynaa.
Si kastaba hatee, warbixintani ayaa iyadu daaranay sidii aanu wax uga ogaan lahayn xaaladaha guud ee ku geedaaman deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.